Laakiin dad adigula miyaad aragtay dhammaantii waanu saxsannay, xisbi hebel wuu saxsanyey, kan kalena wuu saxsanyey, kana wuu saxsanyey, haddana xisbiyaa la kala yihi. Haddii la wada saxsanyey, maxaa xisbiya loo kala yihi? Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu raaligeliyo doonaya, muslimiintana u naxayo, wanaagga la jecel, inaanu u fatwoonahayn xisbiye kala noqda. Wax allaale iyo waxa xisbinimada lagu qabanayana iyadoon xisbi la samayn baa la qaban karaa. Xisbinimada shardi umaaha. Soo dadka qaarkood ma odhanayaan xisbiga waxaa loo sameeyey dacwaddaa loo sameeyey, dacwadda lagu fidiyo, khayrka lagu fidiyo, dadka diinta loogu yeedho. Waayo intaaba waad samayn kartaa adoon xisbi samayn. Dadku inay madaahib kala noqdaanoo dee kani u arka kaasi inuu khaldan yahay madhab ahaan, wax jiray bay ahayd firaq inay kala noqdaan, laakiin wax diin ku salaysanoo qofkan uu leey kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, taasaa jirtay dee oo kitaab iyo sunne loogu garqaadayey, faruduuhu ila llahi warasuul. Laakiin dad adigula miyaad aragtay dhammaantii waanu saxsannay? Oo laa shaka inay iimaanka ka mid tahay qofka iimaankiisu aanu dhammaystirmahayn, macaanka iimaankana qofku inaanu helahayn ilaa cidduu jeclayn ilahay daraaddii u jeclaa, cidduu nacayn ilahay daraaddii u naco. Lianna nabiya calayhi isalaatu wasalaam qaal awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llahi caza wajal. Xalqadaha iimaanka ta u adag waa inaad ilaahay daraaddii ciddaad jeclaanaysa aad u jeclaato, ciddaad nacaysana aad u nacdo ilaahay daraaddii. Rawaahu Abaraani wa sanadu Xasan biuruqihi buu sanadkiisu Xasan ku yihi. Waxaa kaloo macnihiisa u markhaati furaya xadiidu Abi Umama fi sunani Abi Daawuud wa sanaduhu Xasan bimajmuuci turuqih, ana nabiya qaal man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah, wuxuu bixinaya ilahay daraaddii u bixiya, wa manaca lilah, cidduu wuxu diidayuu qadinayna ilahay daraaddii u qadiya, faqad istakmala aliimaan. Qofkaasi iimaankii uu dhamaystirtay, iimaankii waajibka ku ah u dhamaystirmay. Qadiya muhima ya طulaab alcilm, in xubbigaaga iyo buqdigaaga iyo muwaalaadkaaga iyo mucaadaadkaagu lilaahi uu noqdo, oo kufaarta iyo munaafiqiinta iyo mubtadicada iyo fusaaqda haddaad nacayso ilahay daraaddii aad u nacdo. Dadka muwaxidiinta, muuminiinta, mustaqiimiinta calaa ariiqi nabiy alayh isalaatu wasalaam wasaxaabana ilahay daraaddii inaad u jeclaato. Qofku xataa hadduu khaldayo ilahay daraaddii aanad u nicin, adiga wax kale aad ku nacdo, iimaanka ka mid maaha taasi. Hadduu khaldan yahay oo aad jeclaatana, ood asbaabo kale u jeclaatana, jacaylkaagaas iimaanka ka mid maaha. Waxyaa maanta ugu daranna waxaa ka mid ah qabyaaladda, qabyaaladda reeraha laysku nacayo, layskuna jeclaanayo, laysku siinayo, laysku qadinayo, laysku soo dhaweynayo, laysku fogeynayo, iyo qabyaaladda axsaabta, xisbiyaadka, kuwan siyaasiga ah iyo kuwan diiniga ah. Hada laysa min aliimaan. In xubbigii iyo buqdigii, muwaalaadkii iyo mucaadaadkii lagu dhiso, xisbi hebel ana xisbi hebel mayi, laa yajuus. Islaamku muxuu yaqaanaa in lagu dhiso alxub walbugd walmucaadaat walmuwaalaat walcaطaa walmanc cala alusuuli athaabitati fi lkitaabi wasuna, usuusha ku sugan kitaabka ilah iyo sunaha nebiga alayh salatu slam. Xisbinimada iyo alxubu walbugdu walmuwaalaatu walmucaadaatu walmancu walcaطaau ligayr illaahina waa mutalaazimaan, waa isku xidhay. Suurtagal maaha inaad tiraa xisbi baan gelayaa, kuwa kalena nici maayo anugu, ama kuwan xisbiga kula jiraya kuwa kale waa isugu kay mid. Waana waxyaabaha ahlulcilmigu ay ku diideen xisbinimada. Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llahu tacaala kitaabkiisa la dhaahdo Xukm alintimaa ila alfiraq walaxzaab waljamacaat wuxuu ku sheegay 42 madaro dhib Oo xisbinimada islaamka laga dhex sameeya, mid siyaasadeed ha noqdo, mid diineed ha noqdo, ay leedahay. Oo taasaa ka mida dee dadkii muslimiinta ahaa islaamku walaaleeyey, iimaanku walaaleeyey, ahayd inay taa isku jeclaadaan, kay nacayaanna taa intuu ka fogaaday inay ku nacaan, ayaa waxay isku nacayaan wax kaloo Ilaahay aanu sooba dejinba. Ilaahay dadka ma wuxuu soo dejiyey inay xisbiye noqdaan? Bal Ilaahay dadka taa waa ka waaniyey, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Wallaahi wabillaahi watallaahi, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu raaligeliyo doonaya, muslimiintana u naxayo, wanaagga la jecel, inaanu u fatwoonahayn xisbiye kala noqda. Wax allaale iyo waxa xisbinimada lagu qabanayana iyadoon xisbi la samayn baa la qaban karaaba. Xisbinimada shardi umaaha. Soo dadka qaarkood ma odhanayaan xisbiga waxaa loo sameeyey dacwaddaa loo sameeyey, dacwadda lagu fidiyo, khayrka lagu fidiyo, dadka diinta loogu yeedho. Waayo intaaba waad samayn kartaa adoon xisbi samayn. Muslimiintu ilaa casrigan unbay bilaabantay. Qarniga 14aad ayaa muslimiintu xisbiye inay kala noqdaan ay dhalatay. Dadku inay madaahib kala noqdaanoo dee kani u arka kaasi inuu khaldan yahay madhab ahaan, wax jiray bay ahayd firaq inay kala noqdaan. Laakiin wax diin ku salaysan oo qofkan uu leey kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, taasaa jirtay dee oo kitaab iyo sunne loogu garqaadayey, faruduuhu ila llahi warasuul. Laakiin dad adigula miyaad aragtay dhammaantii waanu saxsannay, xisbi hebel wuu saxsanyey, kan kalena wuu saxsanyey, kana wuu saxsanyey, haddana xisbiyaa la kala yihi. Haddii la wada saxsanyey maxaa xisbiye loo kala yihi? In xisbiye la kala noqdo keenay meesha ama istadliiliya oo waxaa xisbi weliba ha yidhaahdo kayguunbaa kii xaqa ahaaya, inta kaleba way lunsan yihiin, sababtaasaanan uga tegin. Dee ama midoobo xaqa aad leediin dhammaantii waanu ku wada sugannahay, ku midooba. Labada wax udhexeeya ma jiraan. Dhammaantii waanu saxsannay, haddana waanu iskhilaafsannay oo qaybsannay. Qofka markaa aalibulcilmiga ahi waxaa inuu iska ilaaliyo wey. Muslimiintana waxaa ku jirana si raxmad iyo debecsanaani ka muuqato waa inuu ugu yeedho, idhaahdo war waal waxaa iska daaya, isagoon caay ahayn, isagoon aflagaadeynayn, dhib kale isagoon ugeysanahayn. Adiga laftaadu iska ilaali inaad tiraa salafi baan ahay, oo ka aad bidco u aragto inuu ku jiro waxaan bidcada ahayn inaad ku nacdo. Waxyaabaa taa u daliilkan maxaa ka mid ah? In laba isku mid oo bidco ku wada jira midna aad jeclaato midna aad nacdo. Arrintaadu bidcada kuma salaysna dee. Hadday bidcada ku salaysanta wada nici layd sooma. Khalad mid aad leedahay isku salafi baanu nahay, khalad uu ku jiro ayaanad ku nac ahayn. Mid kalena waxaad leedahay khaladkaasaan ku nacay. Waxaagu salafiye maa, waa xisbiye wayaan taas. Salafinimo dee jacaylkaaga iyo kuma dhisnayn, salaf raacnimo kuma dhisnaa jacaylkaaga iyo nacaybkaagu, ee wax kaluu ku dhisan yahay. Ila haddii kale waddo quru haysan lahaa. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan.